Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isla qaadanaynaa maanta cashirkeenna 15aad, buuggeena akhriska tirooyinka waa. Waxaan tusaale labaad ka qaadanaynaa nonillion. Nonillion oo ahaa sida loo akhriyo 33 tiro sida loo akhriyo. Si aan u akhrino waxaa sameynaya marka saddex saddex nambar isugu qabo. Saddexdaas nambar hakad dheh, saddexdan ku xiji hakad dheh, saddexdan ku xiji hakad dheh, saddexdan ku xiji hakad, saddexdan ku xiji hakad, saddexdan hakad, saddexdan hakad, waaye saddexdan hakad, saddexdan hakad, saddexdan hakad, saddexdan nambar hakad iyo saddexdan nambar hakad. Kadib maxaa sameyn jirnay sida caadada ah? Inaan ku qorno magacyada. Waxaa ugu horeeya kan oo shilin ah, waxaa ku xigo kun, waxaa ku xigo malyan, waxaa ku xigo bilyan, waxaa ku xigo trillion, waxaa ku xigo quadrillion, waxaa ku xigo quintillion, waxaa ku xigo sextillion, waxaa ku xigo septillion, waxaa ku xigo octillion, waxaa ku xigo nonillion. Waayahay, kadib sidee u akhrinay marka? Waxaa leedahay qeybtan dambo oo tiradan shashanta ku jirto waa soo gaarayna insha Allah, laakiin waxaa ka bilaabaynaa akhriskan 90-kan. 90 oo maxaa leedahay nonillion ah, 777 octillion, 777 kaleeto septillion, 777 kale sextillion, 778 quintillion, 655 quadrillion, 555 trillion, 777 bilyan, 777 malyan, 777 kun, 777 shilin. Marka sidaasaa u akhrinaysaa. Waxaa lagaa rabaa inaad kasoo shaqeyso su-aashan insha Allah. Soo xalli boos walba magacaa, waxaa fahmi weysna soo weydiiy insha Allah. Waxaa inoo balana cashir ku xigo.